Amarna ku bixi. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iga gaadhsiinaysaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa iga gaadhsiinaysaan. Mudane madaxweyne, raggu waa laba: waa nin waxa soo socda garanaya iyo nin madaxweyne ku ag joogoon waxaan soo socon aan garan karinba. Mudane madaxweyne, anigoo baaboo shaksi ah, anigoo baabulaahi oo shaksi ah, nin waaye araga wax badan u soo joogay, bay dadku waxay yidhaahdaan dembiyaa la galay oo waxbaa la galay bay idhahdaan. Mudane madaxweyne, Cawal Cadami raggii dilay baa jooga Hargeysa. Mudane madaxweyne, markii Cawal Cadami la dilay, bal hadday dhegayso, ninka la yidhaahdo Khadar iyo ninka la yidhaahdo baan sheegayaa Ina Gaabuushow, u sheergareeya. Madaxweynaha isaga midh baan leeyahay, waxaan mudane madaxweyne, wax kastaa way dhacaan, sii daa Liibaan Alcadaala. Mudane madaxweyne, anuu intaasaan kaa codsanaya, shakhsi ahaan intaasaan kaa codsanaya. Cuntadii wuu diiday, qof bini aadana weeye, wuu kugu dhiman karaa, taallaa way iman kartaa, sabab yuu ninkaasi noqonay, iska sii daa baan ku leeyahay. Mudane madaxweyne, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, intaa iga gaadhsiiya. Nimankays haystaan banka iyo sheekadiisa ay isku haystaan iyo ninka uu ku soo qoray inadeerkiya ee uu ku soo qoray lacag buu cuna, waa Ina Gaabush. Waan ku salaamaya inaadeer haddaad i maqlayso. Khadarna waan salaamaya inaadeer, aad baan idiin salaamaya. Ina Gaabuushow, warqaduu kugu soo qoray Liibaan Alcadaala oo ilmaadeertihiin, waxaa Cawal Cadamay u dhintay markii Gargaar lagu dilay, huteelka Gargaar hortiisaa lagu dilay Cawal Cadami. Obareeshinkana waxaa ka dambeeyey ragga maanta jooga oo waa la wada garanaya, isagoon dhiiggiisii dhulka u dhicin oo dhulka yaalla boo ku dhaartay nin la yidhaahdo Jimis oo Bokor Muuse ah oy saaxiib ahaayeen Cawal Cadami, iyo nin la yidhaahdo Qutub oo Ciidagalo reer Gabdoona, iyo nin la yidhaahdo Inin Dhadoon oo reer Gabdoona, ayaa Ina Gaabuushow intay gaadhay istaadheen iyagoo shan nina. Waa Cawal radeeg, waa markuu Cawal Cadami dhintay Ina Gaabuusho. Markuu Cawal Cadami dhintay, saddexdii nin ee ugu horreeyey guutaday galeen u dhintay baan kuu sheegayaa ee ah yidhi raggii dilay Cawal Cadamina waad la qayshaayo, waad la fadhiisataayo, waad la joogtaa. Hadday cidi dembi gashay, waa kii diyaaradda afduubay hadda baa Hargeysa kula jooga kii dilay. In adeerkaayo warqad yar kugu soo qorayna waad u dulqaadan kari lada, waxaa isku haysanna waa dhamayn kari ladiin. Dowladdana inay mashquulisaan maaha, Cabdiraxmaan inay wareerisaanna maaha, annaga inayna fogaysaanna maaha. Waxaan kuu sheegayaa, Cawal Cadami, Ina Gaabuushow, soo nin Muuse Cabdalaamatihi, soo in adeerkaayo warqad kugu soo qoray oo lacag buu cunay yidhi umaa dul qaadan kari waaye. Cawal Cadami aarkiisii kulamaanaan sugin adiga, Muuse Cabdalle lamaanaan sugin, Habar Yoonis lamaanaan sugin, nin kale lamaanaan sugin. Jiimis oo Abakor Muuse oo rag ugu qaalisanaa Ciidagale, iyo Qutub oo reer Gabdoona oo rag ugu qaalisanaa. Iyo Dhadoon oo reer Gabdoona rag ugu qaalisanaa, iyo Karaasiide iyo Ina Kiraas, raggan kuu tirinaye Khadar wuu wada garanaya raggaan sheegay. Jabhaddii Habar Yoonisna way wada garanaysaa raggan sheegaya. Ina Gaabuushow, u sheergareeya.
Bal adeeg inaade, bal hadda taladan ku siinaye, baladan kaaga soo qabanaye, in adeerkaayo wax kugu soo qoray oo Facebook wax ka soo qoray oo in adeerkaayo la hadli karto, ood dhamayn karto, ood u dulqaadan karto weeye. Aniguna haddaba dhegayso oo nin Muuse Cabdalle, sarkaalkii ugu weynaaye Muuse Cabdalle, raggii dilay Hargeysay kula joogaan. Haddaad nin rageed, nin rageed dhala tahay, Maxamed Kaan iyo Muuse Bixiba waa joogaan. Waa Cawal Cadami Hanfi. Saacadi kamay soo oolin markuu Dhanoon iyo Qutub iyo Jiimis iyo ina Kiraas iyo Karaasiide iyo Dalab Culay ay istabta galeen, ay ragga u laayeen, ay saddexdaasna ka dhinteen. Saddexduba waxay ku dhinteen aar Cawal Cadami bay ku dhinteen. Waa laba ninoo reer Gabdoona iyo nin Abukar Muuse. Xaggeed joogtay? Ma telefoon baanu kuu soo dirna? Ma Muuse Cabdallaanu la sugnay? Ma Habaryoonis baanu la sugnay? Sow caasimadda maanaan joogin? Sow ninka la dilayna in adeerkaya muu hayn oo sarkaalkayga eesana muu hayn? Kuwii dilayna waad la qayshaayo, waad la fadhiisataa. Haddaad dembi doonayso cid leh, haddaad doonayso dembi cid leh, waad la fadhiisataa. Talo waxaan idinku siinayaa ilmaadeernimo, talo waxaan idinku siinayaa waayo aragnimo, talo waxaan idinku siinayaa ficilnimo. Liibaan fara ka qaada, isagana tale iga gaadhsiiya. Liibaanow, Ilaahayna kaa yeeli maayo, aniguna kaa yeeli maayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyaynu sidanay inay rag aa isqabateen aad u duqaysa kaa yeeli maayo. Liibaanna intaa iga gaadhsiiye. Anugu ma aqaano wasiiradiisa, mana aqaano ina Gaabuush, mana aqaano nin kale. Waxaan aqaanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageerayey, welina taageersanahay, taageerayaana. Inamada soo baxay ee dowladda ka mid noqday, anigu waxa dowladdiinniyo waxaa ka mid noqoteen idiima diidan. Niman aanu ilmaadeernahay baatiin. Ha kala dilina dadka iyo ummadda. In adeerkiinna waxaa ku haysataan u dulqaata, laisku dulqaataay. Nafaanu u dilnay Cawal Cadami, nafana way nagaga baxeen Cawal Cadami. Muuse Cabdallana uu ahaa ina Gaabushow. Kumaanaan yeedhin, kumanaanaan iman. Hooyadana lacagna may siin, aabbahana lacagna muu siinayn, cirina lacagna muu siinay. Arrin dhacday oo intay markaa dhacday wixii nala gudboonaa baanu ka yeelnay. In adeerkay buu ahaa, kugu faani mayno. In adeerkay buu ahaa, kugu faani mayno. Labada u dhintay ee reer Gabdoon waa Liibaan Alcadaala, ilma adeeradii, adeeradii ruma wey. Ninka Abubakar Muusena Jiimis weeye, nimaan garanayno oo Habar Yoonisi oo dhaclay aanu garanayn oo aanay sideedaad garanayn oo aanay dhammaan wada garanayni ma jirto. Waa Jiimis iyo Qutub iyo Dhadoon, waa laba ninoo reer Gabdoona iyo nin Abubakar Muuse baa Cawal Cadami nafta u bixiyey una aanay dhintayna. Raggii dilayna Hargeysay joogaan, waad la fadhiisataa baa laga yaaba. Nin weyn waaya araga baanay. Taladaan idin siinayaa waxa weeye, ha isku dumanin in adeerkaa, ha iskuna dilin in adeerkaa. Waxaad dhammayn karto oo rag dhammayn karana jeel iyo maxbuus iyo hanjabaad iyo in xidhis ha ka dhigina. Liibaan waa inankiinnii, waa kii shalay. Rag waa isqabtaa se waa isku dulqaataa. Rag waa isdilaa, waa se heshiiyaa. Rag waa dhammeeyaa, xaaladdana waa dhammeeyaa. Waxayna Gaabush ku dhacay way igu dhaceen, waxa Liibaan ku dhacayna way igu dhaceen. Waxa Khadar ku dhacayaa way igu dhacayaan.
Waa sidaan dhaqanka u aqaano, raganimadana u aqaano, dadnimadana u aqaano. Madaxweynahana sumcadda ha ka dilin. Waa nin wanaagsane karaamada ha ka dilina. Waa nin wanaagsane sharafta ha ka dilina. Rag haddaa iska celinaysaan, wataa bugaagta laydiin soo qoranayo 4 bilood. Rag waa idinku maqan yahay. Haddaad rag iska celinaysaan, Alcadaala idinkuma maqnee, waa inankiinnii. Haddaad rag iska celinaysaan, haddaa qadhii laydiin soo xidha, hadda ayaa qadhii laydiin soo xidhuu dagaal kow yahay. Haddaad Ciro difaacayso iyo haddaad qaranka difaacayso iyo haddaad wax difaacayso, ina Gaabuushow, haddaa qaranka loo soo xidhay. Haddaba waa kuwa rag kugu macaarida oo ay ilmaadeertiin oo reer Somalilaani, waa kuwa 4 bilood buugga qoranaya iyagoo ku socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa. Halka layska dilayaa ma dhowaa. Adiguna yaan inadeerada ama inadeerkaa nin hiil iyo hooba lahaa maalintay adkayd khatarkad ii sheegayso. Wasiir, waad i maqlaysaa. Liban waa kii buuraa idinkala baxayey, bixiya lacagta lahaa. Hadduu inaku dar jiidhay, waa ina yaroo carruura wey Liibaan. Hadduu waayo arag yahay Liibaan, waa inan aad iga yar. Hadduu waayo arag yahay, halkaasuu iska fadhiisan lahaa. Sharaf iyo karaamo iyo cisina G36 baa u hayey, dowladda Ciro uma haynin. Dowladda Ciro iyo hawsheedu uma haynin, G36 baa u hayey, imankana u haya. Taladu way qaldantaa, amba isagoo ha qaldamo ama idinku qaldama, labadiinaba waa isla qaldanteen. Isagu wuu qaldamay oo wuu degdegay, idinkuna ma idaan aaminini, waa qaldanteen oo waa xidheen. Ragna xabsi iyo inhanjabaadi waxba ma yeesho, waxay kala fogaysa mooyaane. Waxaan idinka codsanayaa, anoo idinla ilmaadeen hadlaya, anigoo nin waaya araga ah, anigoo waxay iguma soo dego waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Haddaa Liibaan u dul qaadan weydeen, annagoo Cawal Cadami ina Gaabuushow arwaaxaan ugu jarnay, ina Gaabuushow arwaaxaan way nagaga baxeen ciidagalin. Kumaanaa yeedhan Muuse Cabdalle, umaanaa yeedhan Habar Yoonis, umaanaa yeedhan. Gurigaygii baa lagu dilay Hargeysa, caasimaddana annagaa joognay oo nimankan xadsa ahaa. Dhiiggiisu intaanu qalalin buu ku dhaartay labadaa nina reer Gabdoon iyo ninka Abakar Muuse waxay xilay igaga furan yihiin oy xilay igaga furan yihiin. Cawal Cadami dhiiggiisu intaanu qoyn raginu raacaa, wayna ku dhintay, wayna raaciyeen. Ina Gaabuushow, waa haddaad i maqlaysa wey, waa haddaad i maqlaysa wey. Aqoon inaadeer kuuma ihi, sharafna waad iga mudanta, sharafna waad iga mudanta. Jullimadu waa qaali, dulqaadashanimada qaranku waa qaali. Ilmaadeertu inay isku xaq dugdugto maaha. Inuu hadduu midi qaldamo, ina yar baa idinku qaldamay, qoraal soo qoray, lacag bay cuneen yidhi, ban ka sheekeeyey, gurigaa ugu tegi karaysiin. Waxaa iga gaadhsiisaan isagana waa fogah. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan joogo Alcadaalana waan u caqli celin lahaa, idinkana waan idin heshiisiin lahaa haddaan joogi lahaa. Waxana mabay dhaceen, wixii dhacay dhace. Waan idinkoo ilaalinaya madaxweynaha qaranka ee karaamada leh, madaxweynaha qaranka ee sharafta leh, madaxweynaha qaranka ee cusub, madaxweynaha qaranka ee intaasoo mucaarad ku afyi leeyihiin, madaxweynaha qaranka ee rag wanaaggiisa diidan yihiin. Intaad nin iska eegi lahayd kuwa kugu soo maqan, ha iska eegina mid wax idinla dooni jiray, waxna idinla doonaya inan yaroo ay maadeertiin oo idinku qaldamee. Sii daaya ninka. Waa iga tala wey, waa iga tala haddaad i maqlaysa wey, waa iga talo. Raggu waa qaldamaa, raggu waa qaldamaa, qardoofkuna waa dhacaa.
Laakiin laysma ficishado. Taladaanu idin siinayaa labadiinna nin uu xidhan yahay wasiirka. Waan ku salaamayaa Khadarow. Niman isku galaasa baynu hayn Khadarow, niman isku xaafada baynu hayn Khadarow, niman isku malcaamada baynu hayn Khadarow. Ilaa jacaylkaagii baan garanaya wixii kaa soo gaadhay. Mudane wasiir, shalaynu wada halgamaynay oo Waddani aad ahay, deegaanada iyo dadkaba aanu ku xidhin, telefoonka iyo lacagtaba aanu dirin. Inanku waa inan yar. Liibaan halkaasunbuu fadhiisan lahaa. Wuxuu tacab gashaday G36 dowladda Ciro iyo baddeedaba inuu galamay hayn. G36 buu tacab gashaday. Waa intay dhallinyarnimadu ay dhaafisay weeye ama waayo arag la'aantu dee. Waan haddaba raggii ka diiday baanu nahay Cawil Cadami inuu dhiiggiisu qoyaanu ka diidnay ina Gaabuushow arwaaxana u jirnay, Ilaahayna la hortegaynaa. Liibaan baan u dulqaadan waayey oo Khadar iyo u dulqaadan waayeen iyo in ina Gaabuush idinkama yeelaayo ina maxkamad ku saartaanay sii daaya inanka. Waa iga tala weeye, waa yeeli weydeen. Idinka idiin taallaa. Aldeeg ha ka aarsaninayna kaa gobonimo wuxuu sameeyey ha uga aarsanin. Wuxuu idinkoo xusbiya idiin qabtay ha kaga aarsanina. Wuxuu gobonimo iyo lacag idiin soo ururiyo ilaacadda idinka sheegay ha kaga aarsanina, ku sii daa. Erey baa nin lagu sii daayaa gobonimaha. Haddaa xidhaysaan cid, rag baa halkaa kale Somaliland kala qaybinaya, shacabka Somaliland ah. Talo waxaan idinku siinaya, ragnimo ku dheehan tahay, waayo aragnimo ku dheehan tahay, gobonimo ku dheehan tahay, ilmaadeernimo ku dheehan tahay labadiinaa nino. Aad baan idin salaamaya. Hawada waxaan idiin soo marinaya waxay iguma soo duwo, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Caanadaatay dibadood waa la qabtaa. Liibaan waa ina yar. Haddaanu inan yar ahayn oo dhallinyaro ah, adeer baddiinaba ma galeen, dowladdana baddeeda ma galeen. Halkaasuu cumaamadiisa dhigan lahaayoo caaqil buu ahaa. G36 samaystay, tolkii isku dubaritay, halkaa fadhiya, sharaf iyo karaamiyo xisiba ay u hayeen oo ka mudan. Bes way noqon weydo, way dhacda. Sii daaya Alcadaala idinkoo eegaaya qaranka, idinkoo eegaaya wada dhalashada, idinkoo eegaaya madaxweynaha sharaftiisa, idinkoo eegaaya dadka sharaftiisa, idinkoo eegaaya kuwa beritole u doonanaysaan codka, idinkoo eegaaya oo waxa maanta jira uun haddaad garato ina Gaabuushow beritole waxa dhici doona war uma haysid. Waa iga talo. Dembi buu hebel galay. Asaadina yaroo ilmaadeertiinoo wax kugu soo qoray, wax ku soo qoray, aadna leeda uma dul qaadanayno. Nin Muuse Cabdile xabad nagu luftan, war naga sii daaya maanaan dhimanay, war naga sii daaya maanaan dhimanay, war naga sii daaya maanaan dhiman maan odhan lahayn maanam, war naga sii daaya maanaan dhimanay. Gobonimadu waa shay asliya iibsan lagu waa.
Afka kuguma raacday Cabdulafo odaya weeyaan. War Liibaan waa inankiinnii, idinkuna inamadayadii baa tiin. Madaxweynaha cusubna ee 100-ka habeen joogayna dadka ha uga soo horraynina idinkuye, dadka ha uga soo horraynina idinkuye. Madaxweynaha sida wanaagsan wax u wada ee daacadda ah dadka ha uga soo horraynina ka qaadayna ka faraha. Tala ahaan baan idin siinayaa anigu. Inaanay adkaan baan jecelay anigu. Hawadu inaanay casaan baan jecelay anigu. Inay idinku isku noqotaan baan jecelay anigu. Inay wax isweydiisaan baan jecelay anigu. Waana iga talo. Waana iga talo. Waana iga talo. Bal hadda eeg, Ilaahu ka markhaati haw. Khadarow, waa iga talo inaadeen. Ina Gaabusha waa iga talo. Adigu sawaal cadaala maad sii dayn kari lahay. Anigu Cawal Cadami baan naf u jaray, aan u jarnay. Kabar ma telefoon baan kuu soo dirna, ma Muuse Cabdallaan u yeedhannay, boqolaal baa joogay, ma Habar Yoonis baan u yeedhannay? Umaanaan yeedhan. Meesha lagu dilay caasimadda Hargeysa ahayd. Niman Garxadsana waanu hayn oo Ciidagalo oo Daawuda. Adna waxaadna leedahay Liibaan Cadaalan u dulqaadanay. Soo daaya inanka. Madaxweynahana buuqa ka daaye, xisbigana buuqa ka daaye, Xirsina ha gubina, Khadrow adna ha isgubin, ina Gaabusha ha isgubin, dunidu ya idinku ololin, Ilaahay yaanu idin eryanin, Ilaahay yaanu idin laynin, junuuduhu ya idinku kicin, rooxaamuu ya idinku kicin, Ilaahay yaanu idin dhalaalinin, doqontu yo idinka faa'iidaysanin, mucaaradku yo idinka faa'iidaysanin. Sii daaya inanka. Tala weyn nin weyn, tala nin weyn weeye, waa tala nin weyn. Mudane wasiir, labaynoo saaxiiba baynu haynoo isku galaasa. Qaranka iyo dowladda ino sharaf bay naga mudan tahay. Madaxweynaha qarankuna sharaf buu naga mudan yahay, dowladduna sharaf bay naga mudan tahay. Waxaanu idin nidhi ninkaasi labadiinaa nin buu u xidhan yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa wax kastuu qorayba liqa, isagana waxay iga gaadhsiisaan. War Ilaahayna kaa yeeli maayo, ummadduna kaa yeeli mayso. Kaad wadatada taageeraysay Cabdiraxmaan buu ahaa, ya Cabdiraxmaan buu ahaa. Halkaa fadhiisatee Hargeysaanu xoraynayo, koob shaa kama cabnay. Ina Midhaa xoreeyo, koob shaa kama cabnay. Oday Cali baa xoreeyo, koob shaa kama cabnay. Gabdoon baa xoreeyo, koob shaa kama cabnay. Waa ka Aadan Siika halkaas ka fadhiye. Waa taa jabadii Koodbuur iyo tii 12aad iyo tii sideedaad ba iska fadhidee. Halkaasay iska fadhiyeen intay dalkoo dhanba xoreeyeen. Waa kaa Dhega Weyne iska fadhiye, halkaa iska fadhiye, halkaa iska fadhiiso. Haddaad G36 israacisay, gobonnimana iyagaa kuugu filan, nasabnimana iyagaa kuugu filan, magacna iyagaa kuugu filan, gobonnimana iyagaa kuugu filan. Ka bax badan oo halkaa fadhiiso, idinkuna sii daaya inanka. Ina Gaabushu, geela waxaa lagu heesaa nina dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay. War annagu cirro arwaaxaan ugu jaraynaa, namana taqaanid, aqoonna nooma lihid. Waxartii baana garanaya, Dhexlay baana garanaya, inamadii jabadda ee Muuse Cabdallah na garanaye. Arwaaxaan annagu cirro u jaraynaa haddaanu aragno wax ku xadgudbaya. Adna inan yaroo imaadeertiin baad leedahay, waa sii dayn kari waaye. Sii daa inanka. Tala guud baan idin siinayaa, inanka sii daaye, inanka sii daaye. Kunaha ku kufriya, kunaha ku muslima, wixii dhacayna ha dhacaan. Inanka sii daaye, ka daaye madaxweynahana buuqa, idinkuna buuqa iska daaye.
Haddaad doonaysaan cid dembile, wallaahi boqolaal baa jooga idinku soo socda, maalin walba gafa, Somaliland kala qaybiya, qayliyo oo buuqa. Haddii sharci wax lagu qabanayo sax wey. Annagaa la hadlayna Alcadaala, dowgiisana u sheegayna. Wuxuu yidhi way rag weydaye. Waayine way rag weyday ee may rabi waayin. Dunida u soo joogay anoo sharaftiinna iyo cirdigiina midnaba meel kaga dhacaynin, idinkoo ilmaadeeradaya, idinkoo wasiiradaya, waxaan ku leeyahay Khadarow iyo ninkaa maxkamadda ay haystaan warqadda bay geeyeen, labadiina baa ku qornaydeen. Liibaan sii daaya Alcadaala, halkaana anaa idinka marinaya Alcadaala, anaana halkaa idinka marinaya ka qaada ninkaa faraha. Cuntadii wuu diiday iyo idinku dhima ninkaasi. Cuntadii wuu joojiyey ninkaasi, iyo idinku dhimani waa mabda adag yihiin. Raada Khadarow markaa u fadhiiso, haada ka soo qaada Alcadaalo caawa ilaahay tiisu waa bini aadan, dadku tiisu ay u timaada. Ka waran Khadarow, ma joogaysaa bay kula tahay? Ma ina Gaabush ma joog.